Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa soo saartay go'aamo culus oo ka kooban 24 qodob oo dhammaantood ku socda masaajidda dalka, lana xiro si looga hortago faafitaanka cudurka coronaviruska. Qoraalka wasaaradda ayaa waxaa talooyin muhiima loogu jeediyey imaamyada masaajidda iyo dadka ku tukanaya ama ku cibaadeysanaya. Qodobada ayaa waxaa ugu muhiimsan in masaajidda loogu deeqo qalabka lagu baaro heerkulka qandhada qofka, lana baaro dadka gelaya, iyo sidoo kale in la badiyo qur'aan akhriska, in qofka muslimka ah uu ku tukanayo gurigiisa, in qofka muslimka ah uu ku tukado gurigiisa marxaladan oo kale. Sidoo kale wasaaradda ayaa waxa ay shaacisay in ay xaaraan tahay in qofka qaba cudurka coronaviruska ama isaga shaki qaba uu tago masjidka, taasina ay halis weyn ka dhalan karto. Ugu dambeyntii, wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa soo saartay ama amar ku bixisay in la xiro goobaha wasaqaadka iyo musqulaha ku yaala masaajidda. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay horey u soo saartay go'aamo adag oo lagu xakameynayo faafitaanka cudurka coronaviruska, iyadoona mamnuucday isu imaatinka dadweynaha, waxayna tani ay qayb ka noqon doontaa tillaabooyinka la doonayo in lagu xakameeyo faafitaanka cudurka coronaviruska oo iminka in ku dhow 300 oo qof ay dowladda federaalk ee Soomaaliya shaacisay in laga helay gudaha dalka.